Mararka qaar ma moodaa in dadka qaar ay moodaanba ciyaar ciyaar inay tahay in madaxweyne sharci darro ah wakhtigu ku dhammaado uu xafiiska fadhiyo oo dadka qaar ay u sacbinayaan?
Maya, saas kaliya ma moodaane, waxayba moodaan diracnimo. Aniga hadda muddadii waa iga dhammaatay, balaaya ku dhacaysaa la yiri, madaxweynaan ahay, weli qasrigii baan joogaa, safiiraan warqada ka qabanaya oo maxaa iga halaysan oo yaa iga wanaagsan joogiya.
Asalaamu calaykum ikhyaaray, kusoo dhawaada Ha Noolaato. Aniguna waa Yaanla Xuseen Cabdi. Maanta waxaa sharaf weyn ii ah inaan qadka isgaarsiinta si toosa ugu wareysanayo isagoo jooga magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, Ambasadar Daahir Maxamuud Geelle oo ka mid a musharaxiinta u taagan xilka madaxtooyada Soomaaliya. Daahir, inta aad la socotaan, waxa uu aada uga hadlay marar badan xaaladda Soomaaliya, gaar ahaana sida loo xallin karo, isagoo inta badan xoogga saara in wax lagu wajaho qaabka nabadoonnimada ah. Daahir Maxamuud Geelle, aadaan ugu faraxsanahay musharax madaxweyne inaan iga aqbasho waraysigan. Ugu horreyn waxaan jeclahay xaaladda waddanku maanta marayo maxaad ku cabiri lahayd markay timaado arrimaha doorashada iyo caqabadaha jira?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasala alaa sayidina Maxamedin waalihi wasaxbi ajmaciin. Bulshada Soomaaliyeed meel kasta ay joogto, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Reer Ha Noolaatana aad iyo aadan salaama ayaan la aadan ku salaamaya. Xaaladda Soomaaliya haddii aan cabiri tago, meesha ay ku sugan tahay meel inay joogto aysan ahayn ayay taagan tahay, waayo laba wejiba inay ka joogto ma aanay ahayn. Maanta meesha ay taagan tahay waa midda koowaad ee muddaxileed dhammaaday oo bishii February 7deeda ku ekaa ayaana la sii socdo, taas oo dalka gelisay mugdi xagga aaminaadda dadka, is-aaminaadda, iskalsoonida, kalsoonida dalka iyo dunidu ay ku qabi lahayd, dadkuna ay isku qabi lahaayeen. Midda labaadna waxa ay tahay xaalad, maxaan ku yidhaahdaa, aanan hore loo arkin oo dadka Soomaalida waxay ku heshiiyeen muddaxileed 4 sano ah oo joogto ah iyo si dabacsan oo nabad ah in wax la isku dhibatay oo meesha ka baxday, oo mararka qaarkood arrimo doorashooyinka la xiriiro dad Soomaaliyeed ay ku dhinteen, dad Soomaaliyeed ay isku diideen, deegaanana ay ku kala irdhoobeen ayaana haysato. Marka waxaan ku koobi karaa waa xaalad inay jirto aysan ahayn. Mas-uuliyadda yaa iskale, see looga bixi karaa, waa su-aal kale, laakiin inay maanta meesha aan taagana aan taagnaana sina ma ahayn, mana la malaysanayn.
Waxaan gelaynaa doorashadii saddexaad oo aan ku dooranayno madaxweyne rasmi ah marka laga soo bilaabo sanadkii 2012 oo dalku caalamku aqoonsaday inay noo jirto dowlad rasmi ah. Marka in maanta aan la hubin mar kale in wakhtiga madaxweynaha la dooranayo iyo wakhtiga xilwareejinta ay weliba mar walba madaxweyne yimaado uu wakhtigu ka dhaco, maxaa lagu macnayn karaa?
Walaal, waxaa lagu macnayn karaa damac oo qaldan amba waali ah ayaa lagu macnayn karaa. Qofka maalinka la dooranayo waxa uu ogyahay 4 sannadood in la doortay, 4 sano iyo bar lama dooran, 48 bilood in la doortay, 49 bilood lama dooran. Maalmo tirsan iyo asbuucyo tirsan iyo bilo tirsan iyo sanado tirsan ayaa la doortay. Qofku mid waa ka fikiri karaya oo xaq buu u leeyahay in afartaas sano markay ka dhammaato mar kale dib loo sii doorto, oo dadkii Soomaalida intuu qanacsado oo qanciyo, ku qanciyo afartii sano ee markaas xilka uu hayay waxa uu soo qabtay, uu soo hor istaago oo uu weydiisto kalsoonidii shalayta ay kursiga ku saareen inay mar kale kula celiyaan. Waa wax xaqa uu leeyahay, loona baahan yahay maalinka la dooranayo iyo maalinka doorashada dambe uu soo taaga inuu ka shaqeeyo. Laakiin nasiib darro waxaa dhici jirtay mararka qaarkood laba arrimood oo labaduba xanuun ah. Xanuunka koowaad waxa uu yahay qofku inuu isku mashquuliyo had iyo jeer shaqooyinkii asaga loo idmaday ee lagu ogaa, shaqooyin ka gedisan mararka qaarkood oo doorashooyinka la xiriiro, amba sanadka ugu dambeeya amba labada sano ee ugu dambeysa inuu ka shaqeeyo, iyo xaalad kale oo soo korortay oo ah haddii lacalla maalmo ay u raaci karaan inuu maalmihii raacsiisto. Runtii arrimahaasi arrimo markii hore waxay ahaayeen xad macquul ah ku socdo oo bilo iyo wax la hal maal ay raacaan oo lana garaysan karo hanaan la isku ogaa oo amba dhaqaalaha, culayska xagga dhaqaalaha amba midka xagga amniga amba xagga iskaashiga hay-adihii ku shaqada lahaa wax dib ugu dhacaan. Laakiin xaaladda hadda aan ku sugannahay waxa waaye xaalad ulakac ah oo loogu talagalay maalinka doorashada ay dhacday in doorashadii lagu yimid mid aan ahayn la sameeyo, doorashadaas lagu imaanayaan hal sifo ay lahaato, in aan dadkii tartamay ee fursadaha wada helayay fursadaha la gefsiiyo, hadday ku geynayso in dastuurka wax laga bedelo oo si aan sharci ahayn, amba in dadkii la jajuubo, amba in degaanadii la kala rogo, waxyaabo noocaasa iyadoo laga duulayo ayay tani dheer tahay. Waxay dheer tahay in ay dowladda amba madaxweynaha hadda madaxweyneedkiisa dhammaada oo macaansanayo maalmaha uu sii joogayo iyadoo doorashadii waqtigeeda uu ka dhammaaday.
Duulaanay noo kaliftay, dil bay noo kaliftay, degaano wax laga bedela ayay noo kaliftay runtii. Marka haddaan u soo duuduubo dadka Soomaaliyeed, waxaan leeyahay qof wixii lagu doortay ee uu la yimid ee ammaano ilaalinta ahaa ee fursadda asaga oo hela ah iyadoo kale inuu abuuro ahayd ka baxaya ayay ku timaadaa. Waxaan rajaynaynaa inaan ka caafimaadi doono xilli doorashooyinka dambe soo socdo, haddii Ilaahay yidhaahdo.
Ma filaysay marka in kursi lagu dagaalamo 30 sano kabacdi waddankan oo wixii ka dhashay la ogaa, gaar ahaan markay timaado madaxtooyada Soomaaliya? Kursiga yaalla Villa Soomaaliya waa kan laysku dilay. Kursi Hargeysa yaalla ama Garowe yaalla ama Kismaayo yaalla layskuma dilin. Marka 30 sano kabacdi in mar kale dad ay u dhintaan, inaan waktigii doorashada loogu talagalay aan la qaban oo madaxweyne waktigiisu ka dhammaaday kursiga fadhiyo, arrintaa ma waanay ahayn wax oo Soomaalida ku tusinaysa inaysan Soomaalidu dowladnimaday dhisayeen uu dhaawac weyn gaaray?
Ayaala, waa runtaa. Anagu marnaba, anigu waxaan ahaa dadkii tagay shirkii Carte oo ka warqabay. Isma lahayn Carte kabacdi ayaa madax Soomaaliyeed qoraga u haaban doontaa inay xukunka sii hayaan. Nasiib darro nagu dhacday waaye. Walaalkeena hadda xilku ka dhammaado, hadda xafiiskana sii jooga, qoragii marar badan ayuu haabtay oo uu la aaday dadkii doorashada la lahaa ama dowladnimada la lahaa ama kursiga meertada ah, iyaguna markooda inay soo doontaan xaqa u lahaa. Runtii waa nasiib darro Soomaali ku dhacday, waa nasiib darro madaxda hadda joogta ku dhacday, waa nasiib darro ku dhacday dadkii Soomaaliyeed ee tartan madani ah isu habeeyey ee diiday, ee weliba ku diiday mararka qaarkood gacan ka hadal ku diiday in la isboobo amba lagu jiro xilli, maxaan ku idhahdaa, deganaansho la'aan ah. Marka waxaa kaliya oon dhihi kara waxa ay tahay in aad ku timaado xukunka si madani ah oo dabacsan waa wax aad iyo aad u wanaagsan, waa wax ilaa Carta laga shaqaynayay. In aad si madaniya aad ku baxdana waa wax lasoo bartay oo la arki jiray. Laakiin sanawaadkii tagay waxa ayaan darro noqotay in xukunka madaxweynihii sida madaniga ah loogu doortay oo dagaal iyo rabsho iyadoo aysan jirin lagu wareejiyey oo cod la tiriyey oo weliba asagu siduu doono uu ugu tartamay ku yimid, inuu asagu markii dambe go'aan ku gaaray inuu dadkii uu is yiri siyaasadday kule leeyihiin inuu qaarna guryaha ugu dhaco, qaar wadooyinka ku xidho, qaar hawada sare ku xidho, qaar, maxaan ku yidhaahdaa, midba si uu la dhaqmo. Runtii haddii la isku celceliyo guddoomiyihii baarlamaanka iyo guddoomiyihii ku-xiga labaad ee baarlamaanka iyo ra-iisul wasaarihii koowaad iyo ra-iisul wasaarihii labaad iyo murashaxiinta iyo maamul goboleedyada, dakanaha iyo dulmiga iyo maaga iyo la dirirka la sameeyey, waxaan dhihi karaa waa hanaan ugub ah oo walaalkeena mudaxileedkiisa dhammaada uu la yimid. Waxaan rajo badan ka qabaa in bulshada Soomaalidu ay arrinkan wax ka baranayso, waxa ay ka baranaysana hal nooc ay noqdaan, sida hadda uu yeela sidii hore inay ka wanaagsan tahay inay ka bartaan, sidii horena laga aado oo dawrada isku celin iyo hawe isku celin iyo wadda iska xirid iyo guri iskugu dhicid ay meesha ka baxaan. Dad Soomaaliyeed oo miis wax ku qaybsan kara, sidii Cigaal sheegi jiray, miiskaasi loo gudbaan rajaynaynaa. Laakiin haa, Soomaali nasiib darraa ku dhacday xanaanka dowladooda ay u dhaqantay awgeed.
Waayahay, marka waxaad dareemaysaa hanaanka dowlad dhisidda Soomaaliya waxa lagu gorgortamayo waa masiirkii ummadda, waa mustaqbalkii ummadda. Ninna gaar uma laha. Ninkii tartamaya waa la ogol yahay, laakiin waxaan ka hadlayaa waxay tahay in wixii maanta ka dambeeya la xeeriyo inuu jiro wakti dalka dowladdu ay ku kala wareegto oo aan cidna wax ka bedeli karin. Eedaas marka yaa iska leh? Sidaas wax looga qaban karaa in mar dambe aysan dhicin in waktigu ku dhammaado madaxweyne oo uu xafiis ka fadhiyo, miisaaniyadda uusan ku jirin shaqada uu hadda hayo, oo aan dalku miisaaniyaddiisa 4 sano loogu talagalay 4 sano ka badan lacagaa la isticmaalaya? Waxaasoo dhan saysan mar dambe u dhicin, maxaa is leedahay waa laga qaban karaa? Yaase mas-uuliyadda iska leh?
Aniga waxay la tahay arrinkaas haddaan wax laga qaban, horta qarannimadii Soomaaliya ayaa mugdi gelaysa. Haddii kan 5 sano u socdo, kan dambe 6 sano u socon karaa, kan ku-xiga 7 sano ayuu socon karaa. Waxayna noqon kartaa hanaan dowladnimadii iyo dimuqraadiyaddii iyo qori isu dhiibka nabadda ahaa oo ku dhaawacmo. Waxay noqon kartaa qofku mar uun igeeyey inuu yidhaahdo aniga makansan doono, meesha ku nagaan doone, mar uun hala igeeyey inuu yidhaahdo. Waxa ugu horeeya oo wax lagu xallin kara waxa ay tahay in madaxda imaanayso la ogeysiiyo maalinka muddaxileedkoodu dhammaado in aanay xaq u yeelanayn inay xafiiska sii joogaan, oo markaasi ama guddoomiye baarlamaan ha noqoto ama mid maxkamad sare ha noqoto ama mid aqal sare ha noqote, si automatically ah maalinkaasi muddaxileedkiisi dhammaaday inuu xafiiska ka baxayo in dastuurka loo qoro. Waxaa aan xasuustaa ambaan rabaa dadka Soomaalida inaan u sheego, dalka Lebnaan waa dal oo probleemooyin badan iyo dagaalo sokeeye iyo kooxa kala diin ah oo kala dhaqan ah ay xukumaan. Madaxweynuhu.
Waxaa la yaqaanaa markii lasoo doorto, iyadoo dhibkaas ay ka jiraan, maalinka uu ka baxayo qasri Bacabda, qasriga la yidhaahdo amba Villa Soomaaliya iyadoodoo kale midka uga qaabilsan iyada, xataa haddii doorashooyinku dib u dhacaan oo cillad ay timaado, madaxweynuhu galabta uu ka baxayo iyo maalinka la dooranayo labadaba bulshada reer maxaan ku idhahda Lebnaan waa ay yaqaaniin. Marka waxaa la rabaa, aniga say ila tahay, hindisa sharciyeed amba dastuur wax ka bedelid ku salaysan madaxweynaha maalinkii la doortay maalinka 4ta sano ay u buuxsanto in uu Villa Soomaaliya inuu ka baxayo meesha loogu qoro aysan sharci noqonaynin. Taas ayaa waxa ay keeni kartaa inuu doorashada ka shaqeeyo, in uu dadaalo, in uusan awood beelin. Hadda xeelad aan sharci ahayn oo hagardaamo ah ayaa la alifay oo ah madaxweynahana madaxweyne ayaa bedelaya, baarlamaankana baarlamaan ayaa bedelaya. Maya, hay-adaha dowliga hay-ada dowliga bedela waa in la yidhaahdo. Haddii kale hay-addu hadday iyadu wax isu jidayn karto oo iyadu muddada dheeraysan karto oo iyadu ay wax ku darsan karto, meeshaas musiibo ayaa ka imaanaysa. Waana midda hadda dadka Soomaalida haysato oo aan la garanayn goormeen isdooranaynaa, seen isu dooranaynaa, iyo dagaalada iyo maxaanku yidhaahdaa anfariirka bulshada Soomaalida dhex galay meesha uu ka yimid waa meesha. Marka xalkaygu, xalka aan aaminsanahay waxa uu yahay dastuurka dhammaystirkiisa waa in lagu daro maalinka ay dhammaato madaxtinimada xilligii loogu talagalay in madaxweynuhu qasrigana ka baxo, hogaanka dalkana uu ku wareejiyo hay-adaha qofkii markaa ka joogo madaxda, haddii aanu inta ka horeysa uusan doorasho ku qaban, si dadka Soomaalida ay uga badbaadaan isku dhac iyo isirtin. Kan laguma jimayn karo, laakiin kan dambe iyo kuwa kasii dambeeya waxay ila tahay mitir oo wax lagu saxa inay noqon karto.
Mararka qaar ma moodaa in dadka qaar ay moodaanba ciyaar ciyaar inay tahay in madaxweyne sharci darro ah waktigu ku dhammaado uu xafiiska fadhiyo oo dadka qaar ay u sacbinayaan?
Maya, saas kaliya ma moodaane, waxayba moodaan diracnimo. Aniga hadda muddadii waa iga dhammaatay, balaaya ku dhacaysaa la yiri, madaxweynaan ahay, weli qasrigii baan joogaa, safiiraan warqada ka qabanaya oo maxaa iga halaysan oo yaa iga wanaagsan joogiya. Marka barnaamijkaas hadde barnaamij dadku hadday ay aqoonta u hoggaansami lahaayeen, amba ilbaxnimada ay u hoggaansanaan lahaayeen, ambay ammaanada ilaalin lahaayeen, ambay ubadka iyo ubadka ay dhaleen danahooda ay ka fikiri lahaayeen, af mas-uul war oo kale ma ay noqoteen, arrin lagu taageerana ma ay noqoteen. Laakiin nasiib darro, sida aad sheegtayba, dadaa sharci darrada u sacabtumayo lehaye waqtiga dhaafte aaway, waqtiga wixii la sheegaya aaween wixii la saas ma ahan. Waxa la sheegaya markay yimaadeen waa waqti aan wax laga gaarin, waa waqti wixii ay dumeen, waa waqti wixii ay hallaabeen. Teeda kalena sideedaba siyaasadda waa khad aad jeexays oo dadka dambe ay kuu raacayaan. Haddaad madaxweyne noqotid, dastuur baad ilaalinaysaa, dal baad isku haynaysaa, kelimadaha tiraahdo idil waa inay qoran yihiin, qaabilaadahaagu idil waa ay qoran yihiin, go'aanada qaato idil waa xaraysan yihiin, maxaan ku yidhaahdaa, habdhaqankaaga waa la dabakici karaa. Marka ummad Soomaaliyeed oo aan adiga ku aqaanin ayaad waddo u jeexaysaa. Waddada qaldan haddii aad u jeexdo, iga dhammaatay waase kusii dhegay, maxaa la iga qaaday ay noqoto, hadalkaaga ay noqoto, hal calaamad unbaa ka dhalanaysa ama hal macno yeelanaysa. Meesha aad joogto meeshaad inaysan ahayn, ama meesha qofka joogo qofka inuu joogo ay ahayd inuusan ahayn baa ka dhalanaysa. Marka dadka Soomaalidana hadda waxaa laga rabaa mas-uuliyadda noocaasa in la wada qaado, oo nin aad saaxiib la tahay amba siyaabo kale aad uun u leedahay aad u jeclaaleed inuu madaxweyne ahaado, haddii uu meesha yimaado midaad kaa fog haddii uu yimaado, intaba inaad ka jeclaatid dastuurka iyo sooyaalka abuurmayo.
Waayo, arrinta hadda noo muuqato waxaa ka mid a, mararka qaar waxaa isweydiin kartaa qof Soomaali ah oo xil loo magacaabay oo xilkii laga qaaday iyo qof Soomaali ah oo madaxweyne ah oo waktigu ka dhammaaday, isla markaana laga yaabo inuu caqabad ku yahay in kursiga la bedelo. Waxaasoo dhan markaad qiimayso, waxaad is leedahay malaha qofkani waddanka wuxuu soo maray ma oga. Maxaa keeni kara maanta 30 sano ka bacdi inay sidaas wax u dhacaan? Ma dadkan taariikhda la socon? Ma dadka inkirsan wixii dhacay? Maxaa keeni karay kula tahay?
Aniga waxay la tahay dhowr waxyaabood oo isbiirsa ayaa keeni kara. Waa midda koowaade, in qofku waxaa sharciga haddii la jabiyo wuxuu ay sii soconayn oo aamino. Waxaa keeni karo aqoon durugsan inaan loo lahayn dowladnimada iyo duruufaha ay ka dhalan karo iyo waxa dowlad la yidhaahdo. Dowladnimadu waa position siyaasadeed jaan go-an, dastuurku jaan go-an, shuruucku jaan go-an. Haddii ay ka baxaan kursigaasi, kursigii la yaqiinay oo aad ku fadhisay maahan, waa kursi kale. Waxaa kaloo keeni kara dee damaca aadanaho iska badan oo dadka qaarkiis laga yaabay qofka ku fadhiyana inuu dan u arko inuu kusii fadhiyo kursiga uu ku macaansaday. Waxaase kasii wada xun oo intaasoo idilka daran, kursigaasi ceebtiisa ninka madaxda ee isku dhajiya ayaa iska leh.
Laakiin dad waxaa jira ku manaafacaado oo had iyo jeeraale ka faa'iidaysto oo jeclaan lahaa inta ay noloshooda joogaan qofka ku fadhiyan inuu ku fadhiyo, iyagana kursiga inta ay u jiraan inay u jirsadaan oo faa'iidadiis ay helaan. Waxaan rabaa dadka Soomaalida inaan xasuusiyo, bishii Oktoobar 5-teedii 2019-kii ayaa waxaan qabtay shirkii jaraa'id ee ugu horreeyey ama kulankii warbaahineed ee ugu horreeyey markaan xilka ka tegay kabacdi. Madaxweynaha waxaan u sheegay, madaxweyne, waqtigii muddaxileedkaagii, muddo waqtigii aad dhaxal reebi lahayd baa la joogaa baan iri. Muddaxileedkaaga gabagabo waaye, waxaan kugula talinaa in aad dhaxalka aad reebi kartid aad reebtid oo doorasho wanaagsan inaad qabatid. Laakiin dadka adiga hareerahaaga joogo kursigaaga nacfiga ku qabo, nacfiga iyagaa qaadanaya, ceebtana adigaa qaadanaysaan. Maanta Maxamed Cabdullaahi wuxuu ku calaamadaysan yahay madaxweyne aan dastuurka xurmaynin, dadkii wax la lahaa la diriray, guddoomiyihiisa baarlamaanka la diriray, kii ka xigay la diriray, ra-iisul wasaarihiisa la diriray, riday si sharci darra, intaba sharci darray ahayd. Ra-iisul wasaarihiisi kale hadda uu ka shaqay la'yahay, doorashadii qaban waayey, doorasho kama bixi kariya ha laga wareejiye la yidhi, gacantiisa laga bixiyey. Amniga doorashada laguma aamini kara la yidhi, gacantiisa laga bixiye la yidhi, gacantiisa laga bixiyey. Intii soo hartayna hadda lagu aamini la'yahay. Ceebtaas waxaa qaadanayo ninkii markaan xilka ku fadhiyey oo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ahaa. Laakiin dadka hareerihiisa joogay sidii bay mushaarka u qaadanayaan, sidii bay danihii kale lahaayeen meesha uga faa'iidaysanayaan, sidii bay ugu manaafacaadayaan. Wixii ceebana asagay qoorta u surantaa. Waa wixii aan u diidanaa si nasiixo ah oo walaaltinimo ah oo dad soo wada shaqeynimo ah in uu ku dhaco. Waa 2019-kii bishii Oktoobar. Marka runtii 2 sana laga joogaa taqriiban oo wax yar dhiman. Walaalkay waanadaydana kuma cibro qaadan. Dadka hareera joogana haddee hasha in la maalaa hawshooda aheeda inay iyagu maaragtay waa la dhaqaaleeyo oo bahal iyo dugaag iyo maxaan ku yidhahda cayaan laga ilaaliyo intaba ma ay ahayn. Runtii nasiib darrada ayaa dalkii Soomaaliya iyo nidaamka hadda jiraba ka muuqato. Madaxda dambe in ay jidkaas ka leexiyaan waa rabaa. Annaguna haddii Ilaahayna keeno waxaan ka shaqayn doonaa dhaqan ay dadka Soomaalida ay soo hiigsadaan oo siyaasadeed inaan abuurno, kama shaqayn doona nacfi annaga aan wax ku dheefno iyo maalmo inaan kororsano.
Marka Farmaajo ma wuxuu kuula muuqdaa nin inkiraya wixii lasoo maray mise nin aan ogeynba taariikhda wixii waddankan ka dhacay?
Labadaba ma ahane. Wuxuu aaminsan yahay wixii lasoo maray inay dembi yahaayeen oo habkii loo socday ay qalad ahayd. Isbedeladii Soomaaliya ay samaysatay iyo tillaabooyinka dimuqraadiyadda ay u qaadayso adilnima aysan la qumanayn waaye. Nin in la joogo aaminsan waaye. Waa waxaan xasuustaa hadda ka hor madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelaa noo yimid. Marka dhowr madaxweyne ayaa soo maray, yiri Jabuuti intuu asaga madaxweynaha ka ahaa inaan wax ka baranaa loo baahan yahay ayuu yiri. Jabuuti deganaanshaha iyo istiqraarka iyo wadamada kala gedisan ee maal gashanayo in laga barto kuma aanay soo dhicin. Laakiin markuu Jabuuti fiiriyey wuxuu ka arkay Ismaaciil Cumar Geele, Cabdiqaasim iyo asaga intuu dhexaysay muddadaas in dadkiisa ay soo dooranayeen. Laakiin taas waxa in laga barto ay tahana ay tahay in oo asaguna uu dhowr madaxweyne adduunka ka jiray oo xilli la dhamaysto inuu ka barto ayuu rabay. Waxaan kaloo xasuustaa mar waraysi laga qaadayay waxa uu yidhi isbedbedelka asaga nafsadiisa ayaa wuxuu ka hor istaaga horkaca iyo in lagu soo aamino. Marka waxaa ka hoos baxsanay dabcan isbedbedelka qofka ma aha waxa la joogteynaya, waa dowladnimada, waa hay-adaha dowliga ah, waa dalkaas inuu shuruucdiisa ay joogto tahay, waa in baarlamaanadiisa iyo nidaamkiisa iyo madaxweynayaashiisa ay joogtada yihiin. Qofka ma ahan waxa joogtada ah. Laakiin isaga markii la wareysay waxa uu ka fiiriyey dhibaatada Soomaaliya inay ka timid inay tahay in marba madaxweyne la doorto. Hadda mar haddii asaga ay soo gaartana madaxweyne dibdi loo doordoorto oo loogu celceliyay ama aan la dooranay iska sii wato, labada inay Soomaaliya xal u tahay. Marka hanaankii aan ku soo soconnay oo wada jir ah oo isdoorashada ah oo marba madaxweyne inuu inta yimaado madaxweyne kala baxa ah, hanaankaasaaba la qaldan. Oo wuxuu aaminsan yahay madaxweynaha yimaado inuu salka dhigto, doorasho hadduu ku dhigan karana oo ku dhigto, haddii doorasho la'aan uu ku dhigan karana oo ku dhigto. Marka jidka aan ku soconnay oo Carta aan ka soo bilownay oo nidaamkaas doorashada ah asagoo uu la qaldan yahay uu yimid madaxweyne walaalkay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweynaheena uu muddaxileedkiisu dhammaaday muddo hore.
Aad iyo aad u mahadsan tahay Ambasador Daahir Maxamuud Geelle oo ah musharax u taagan xilka madaxtooyada Soomaaliya oo qadka si toosa ugu warramaya isagoo jooga magaalada Muqdisho. Si aad mar walba u hesho barnaamijyada ka baxa Noolaato oo dhammaystiran, waxaad u baahan tahay inaad rukumato ama subscriber ka noqoto barta YouTube-ka, adiga oo markiiba heli doono barnaamijka markii aan soo gelino. Waad ku mahadsan tahay ku xirnaanshaha Ha Noolaato. Taageeradiinnu wax weyn bay noo tahay. Mahadsanid.